Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo. Allahu akbar.
Xogayuhu xaggaa dowladda hoos u shaqo tagaa, siinayna mabaad nagtiskeero cayn kara maad filayn. Xogayahana maaragtay dee waa idinka arkaya.
Awowgiina waa kii kaftanka igu tuuray. Awow, waan meelo badan baan soo maran, soo tallaabay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa.
Dhisaynadan aynaan hore Hargeysa ugu yaraan jiray aynu maanta arkayno, alxamdulilah. Waynu u ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa Ilaahay sii barakeeyo aqalkan iyo cidda dhistayba. Dee waa barakaysan yihin, laakiin waynu sii siyaadinaynaa, ducadaynu sii kordhinaynaa inay weliba ka sii fiicnaadaan, muxuu ahaaye, ganacsigooduna ka sii tanaado oo ka sii hana qaado. Intaa waxaan ku darayaa in yar oo 2 daqiiqa oo backgroundkii aqalkan quruxda badan halkan laga dhisay uu ahaan jiray. Halkani waxay ahayd kharaabadihii markaynu soo gallay ayay ka mid ahayd. Magaalada inta dhaqdhaqaaqa leh amba lagu ganacsadaa waxay ahayd suuqa shishe ee hoose, dhulkani cidluu ahaa. Waxaa lagu bilaabay meheradii halkan kharaabadda ahayd, aqalkan aynu maanta hoos joogno, aluminiumkan iminka meel walba aynu ka samayno, hadday daaqada tahay, hadday albaaba tahay, yani meel walba aynu ku xidhnay ayaa lagu samayn jiray. Aluminiumka waxaa la bilaabay shaqadeeda 1996-kii. Cawil Carwo ayaa bilaabay, aabbaha buildingkan, laakiin dadka wuu ka dheereeyey. Aqalo ay saaran yihiin shiraac oo aan lahayn, muxuu ahaa, jiingadaba aanay saarayn, aluminium baan idinka iibinayaa, cidi way ka iibsan weyde. Markaa wuu soo yar qadimay, waxay dhowr sano dib u dhigo yay ahayd, laakiin wuu soo qadimay. Albaabadeeduna waxay markii aynu ka dallacnay shiraacii dusha aqalada la saari jiray, hablaha yaryar way la yaaban yihin waxaan ka sheekeynayo. Imakaba nowdgaraysta way wax jiri jiray. Marka markii aqaladii jiingadii la saaray, daaqadii baynu u baahanay iyo albaabadii. Waxaanu ku samaysan jirnay amba loox amba bir, albaabo wada bira amba albaabo wada looxa. Waxaynu ka sii gudubnay, waxaynu u gudubnay inaynu guryihii baranno. Markaynu waxoogaa raysannay in aluminium la iibsado. Markii horena qaar bilaash baa buu siin jiray si ay u bartaan. Foormaanada wax dhisay yuu ayuu muxuu ahay shaah siin jiray. Bal aqalada hadda u sheega dadka oo albaaba aluminiumka, daaqada aluminium waa la samayn karaa. Maanta alxamdulilah suuqan iyo waddadan halkan aynu ka soo weecannay midna muu jirin. Jigjiga Yar maanta waa aragteeno, waa soo marteen. Xogayuhu xaggaa dowladda hoos u shaqo tagaa, siinayna mabaad nagtiskeero cayn kara maad filayn. Xogayahana maaragtay dee waa idinka arkaya. Marka alxamdulilah Soomaalida halkaasay maraysaa, halkaana way ka soo dhaqaaqday. Weli waxbaa inaga dhiman, maynaan dhergin halkaynu doonayna, maynaan gaadhin, laakiin marka loo eego sheekada aan ka sheekeeyey iyo halkaynu maanta joogno, waa meel fiican, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin waynu ka sii dheerayn doonaa insha Allah, waynu ka sii fiicnaan doonaa. Mulkiilaha iyo managerka meheraddan amba buildingkan waxaan farayaa, waktigan maanta dhaqaaluhu hoos buu jiraa, waxaa jira bisaarad baa jirta, duruufaa keenay, dadka ka jabiya kirada. Waa ta labaade, barakadaa ku jirta waxa jaban. Markaa kaasina hadhow markaynu waxelnay oo kambaniyaa imanayo oo maalgashi baa imanayo oo aqoonsi buuxaa imanayo oo waa la dhergi doonaa, markaa ku qaaliyeeya haddii rabtaan, laakiin imaka ha jabnaadaan guryuhu.
Caawa waxaynu baarigaynaa, inu ducaynaynaa mallkan Carwo Center oo aan isleeyahay waa mall aada iyo aada u cajaayiba. Mallalka dee iminka dunidu waxay usoo gudbaysaa. Berigii hore waxaynu naqaanay streetkun in wadlaamidun la eegtee, iminka in mall la sameeyo intaasoo ka kooban dabaq.
Oo intaasoo meherado amba 40 amba wax ka badan la sameeyo oo servicekii loo baahnaayo dhani uu ku koobnaado, hadday maqaaxi noqoto, hadday dhar noqoto, hadday wax kala noqoto, laga wada helo. Qofku markuu mallka soo galo, servicekii uu baahnaa uu ka wada heli karay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u ducaynayaa ganacsatada maalgashatay ee mallkan samaysayna. Waxaan Ilaahay uga barya Ilaahay u barakeeyo. Annaga dowlad hoosaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Market waloo soo kordhaaba waa cashuur soo korodhay. Waxaan insha Allah leenahay waa cashuur weynoo soo korodhay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahayna mallkaa barakeyn doona hadduu Ilahay dhahdo. Awowgeyna waa kii kaftanka igu tuuray, awow waan meelo badan baan soo maran soo tallaabay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax horumarkaa ka socda caasimadda inaynu insha Allah qeyb weyn ka ahaan doono hadduu Ilahay dhahdo.
Inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigooda iyo maalgashiga ay sameeyeen. Taas waa taa. Annaga wasaarad ahaan farxad gaaray noo tahay maalin kastoo ganacsiga uu kobco ku yimaado. Farxad gaaray runtii noo tahay. Waxay qeyb lixaadle ka qaadanaysaa kobcii dhaqaalaha iyo horumarkii iyo dakhligii, wax badan bay ka taraysaa. Waxaan runtii marag madoonan ognahay ganacsatadu ama ganacsigu kaalinta uu kaga jiro dalkeenna. Taariikhda uu ka soo warramay Cadami uu ka soo warramay, waxaan ku soo gaadhnay runtii waa ganacsatada ayaynu ku soo gaadhnay. Dowladdeennu waxay ku soo dhisnayd ay ku soo shaqaynaysay waa cashuurta ay bixiyaan ganacsatadu weeye. Ilaa haddana tii bay ku shaqaysaa, cid kale lacag ma siiso, meel kale waxbay nagama soo galaan. Runtii taasay aynu ku soo caaniyo nabad maallay, horumar ku soo samaynay, dowladnimadeeni aynu kusii xoojinay. Anigu kolley waa laga yaabaa dee dhalinyaro badan halkan fadhida inaan aada uga weyna. Anu waxaan garanayaa waddadan horteenna marta laamaydan oo meelahan ku go'da. Waxaan garanayaa baska Jigjiga-yar loo soo raaco, iskuulka ku yaallo Irshaad la odhan jiray, halkaa ka soo noqda. Waxaan filaya imika haddaynu lugayno 10 mirir wax ka yar baynu ku gaadhaynaa baan filaya ayuu ka soo noqon jiray. Imikana dee waxay noqotayba suuq center bay noqotay oo magaaladii way ballaadhantay runtii, ganacsiguna aad buu u koray. Annagu wasaarad ahaan waxaa naga go-an mar walba inaan dhiiri gelino ganacsiga, inaan abuurno deegaan sahlaya ganacsigu qofku si fudud inuu ganacsado, culays kasta iyo caqabad kasta oo ganacsiga hortaaganna inaanu ka qaadno. Taasaa runtii naga go-an. Ganacsatada si fiican baan runtii wada shaqaynaa. Dee halkaa in maaragtay runtii laga kordhiyo ayaan maaragtay ku boorinayaa. Maalgashadayaasha runtii waan ognahayo hantidan de markay maalgashadeen dhaqaalo badan baa ka galay oo ay tahay inay ka soo celiyaan. Haddana runtii qodobkii halkan Ducadame ka dhawaajiyo waa muhiim. Ganacsigana waxyaabaha ugu waaweyn caqabadda ku ah waxaa ka mid ah kirooyinka, oo kiradii qofki waxa laga yaaba markuu dee kiraysto meeluu ku ganacsado in meheradii laga yaabo iyadoo dee runtii dhaqaalihiina imika aynu ognahay halku marayo in maarata qofkii kiradii bixin kari waayo oo deedna ay caqabad ku noqoto. Marka dambe laga yaabo meheradii inay xidhanto. Waxaanu diraasad ku samaynay ganacsiyada, runtii ganacsiyada yaryar intooda badan 70% way kacaan oo mahana qaadaan. Marka caqabadaha haysta waxaa ka mid ah taa kirada oo kale iyo matalan laydhkii, waxyaabihii magaraysa utilitieskii iyo kiradii oo qofku iska bixin kari waayo. Marka taana insha Allah dadka hantiilayaasha ah ee ganacsatada ka karaynaya guryaha inay maaragtay ay ku xisaabtamaan wixii ay khafiifin karayaan. Runtii way ganacsanayaan, macaash bay raadinayaan, lakiin haddana wixii ay khafiifin karaan inay khafiifiyaan, duruufaha isbedbedelaya laftoodana ay ku xisaabtamaan, oo dunida marna dhaqaalo dee kor buu u kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Marka duruufahan ayagoo ku xisaabtamaya inay maaratay ay maaragtay isku dayaan ganacsiga inay kobciyaan. Runtii dhismaha imika afar toddoba ka kooban wuxuu macna ku yeelanayaa in mar walba lagu jiro o lagu ganacsado. Laakiin hadduu uu madhnaado, dee waxaa laga yaabaa iska daa wuxuu soo saaray in kharash kale uu ka galo, waashmaan ilaaliya, dayactir joogto u baahdo, waxaas dhan baa imanaya. Markaa duruufahana insha Allah inayla tacaalo ganacsatada yaryar inaynu isku dayno saynu taageeri lahayn inaynu taageerna insha Allahu tacaala. Hadal kolley uu iska kooban yahay. Dee aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ganacsatada runtii, waana ku faraxsannahay inay maaragtay ay dee dhismaha intan la eg ee weyn inay maalgeliyaan.